Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo nala yeelanayno wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo booqasho ku joogta wadanka Holland, in aanu wareysigan ku faahfaahino arrimaha dhalinyarada iyo weliba isboortiga, maadaama howlo muhiim ah ay qabatay 3dii sano ee wasaaraddan ay hadda haysay. Wasiir, kusoo dhawow. Maadaama aad tahay wasiirka dhalinyarada isboortiska, qorshaha dhalinyarada ee wasaaradda bal marka hore ka war.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, anigoo jooga dalkan Holland, Taajirow, adiga iyo cameramanka iyo intii daawanaysa, maqal iyo muuqaalna ii dhegeysanaysa, ina arkaysa, dhammaantiin marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waxaan ku joogay safar shaqo dalkan Holland. Imaashahayga halkan waxay ahayd 15 guurada Hirda, hay-addaas oo igu soo casuuntay oo 15 jirsatay waxqabadka isboortiga, isku xirka wadamadan Yurub oo ay tartan isugu yimaadeen sanad guuradan 15aad, 24 kooxood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah la isugu keenay, loona dhigay koob loogu magac daray marxuumka Alle u naxariisagay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Muhiimad gaar uu noo leeyahay. Annaga hadda Xamar waxaa caawa ku cayaaraya, hadda galabaan joognaa, saacadahan soo socda waxaa cayaari doona kooxaha qurba joogta oo dalka Ingiriiska iyo UK ka imaaday, ciyaartii fiinaalaha ahaa koobka Astaan Qaran oo maalmahan ay la cayaarayeen kooxaha dalka kooxa kamid a iyo kooxdii qaaday 17ka degmo ee degmada Dharkenley. Waxay noo tahay isku xirka waxaa kasoo dhexbaxay kubadda cagta xul qaran. Aan uga mahad celinayo gudoomiyaha iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeen koowaad Cali Shiino oo dadaal weyn geliyo, iyo dhammaan xubnaha xiriirka sanadadii lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda ugu dambeeya, haddii Allaha ooda la ogolaado. Horumarkaas waxaan kaga soo muuqanay meelo badan in aan Soomaaliya semifiinaale iyo fiinaale soo gaarto oo aad ka wada dharagsantihiin, tii Bujumbura, tii hadeer ugu dambeysay ee Uganda ka dhacday, bariga bartamaha Africa. Halkana ay joogaan saddex ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooydii ka qayb gashay magaca xulka qaranka Soomaaliyeed ay dalkan Netherland ay ka baxeen. Isku dhafkaas ciyaaraha ciyaartooyda qurbaha iyo ciyaartooyda gudaha ayaa noo dhaliyey guulahaas aan soo taabanay. Horumarka waxaan ka sameynay oo kale dhinaca cayaaraha fudud, hadda waxaa ku xiga dhinaca kubadda koleyga oo wiilal iyo gabdhaha ah iyo xiriirada kale oo ayaga kulligood rabno inay active wada noqdaan, ay wada howlgalaan oo ay meelihii ay kasoo muuqan jireen Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada. Aan uga wada mahad celinayo wada shaqeynta fiican ee wasaaradda leeyihiin. Intaasoo dhan annaga iskama sameynin, waa aragtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo barnaamijka waxqabadka howlihiisa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee xukuumaddiisa aan ka mid ka nahay wasaaradihiisa xukuumadda, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, gaar ahaan tubaha qaranka, tubta arrimaha bulshada oo halbeegyada iyo milestoneskaas ay noogu jiraan. Waad ogtihiin horumarka laga sameynayo kubadda cagta oo hiwaayadda adduunkana laga jecel yahay, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin. Dib u dayactirka garoomada dalka oo ra-iisul wasaaraha intii kormeerka uu ku marayay markii ugu horeysay oo aan ku shireynay garoonka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, aan ku shiraynay shirkii golaha wasiirada, uu kasoo bilaabay ilaa Gaalkacyo, koonfur iyo waqooyi labada dhinac ee Galmudug garoomadii laga dayactiray, iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland oo iyada hore isu diyaarisay garoonkooda kubadda cagta, iyo dowlad goboleedyada kale oo loo dhamaystirayo sida Hirshabeelle iyo na uu qorshihiisu yahay ra-iisul wasaaraha dhinaca horumarka isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Sidaasi lamidana garoomada kale. Habeen dhaweyd waxaan intii aan Xamar kasoo bixin waxaa lasoo gabagabeeyey tartankii 17ka degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ka wada hadalnay islana meel dhignay.
Degmooyinka gobolka Banaadir ama degmooyinka dalka iyo gobolada, waad ogtihiin, garoomo ayaa ku dhex yaalay oo basketballka iyo tenniska iyo cayaaraha lagu cayaaro. Waxaan diyaarinaynaa marka guddoomiyaha ku ballansannahay, maadaama ilmaha inta badan ay ku cayaaraan bacaadka magaalada ay ku cayaaraan, in degmo kasta 17-ka degmo garoomo looga sameeyo. Ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanna aan gacan ka siino gobolka Banaadir, maadaama dad gaaraya 3 milyan in ay ku nool yihiin, sidii ay dhalinyaradaasi u heli lahaayeen garoomo degmooyinkooda ku yaalo ay ku cayaaraan cayaaraha kubadda cagta, sida roteeshimada ay ku yaalaan garoomada kale ee kubadda gacanta iyo kubadda koleyga iyo cayaarahaas lamidka ah. Saasaan rabnaa marka dhinaca horumarka isboortiga Soomaaliyeed oo guud ahaantiis ay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay ugu soo jeesatay. Sidaasi lamidana horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed isku xirkooda muddaan soo wadnay 3-dii sano oo aan joognay. Sanadkii hore 15-kii May tababar iyo aqoon isweydaarsi ayaan isugu keenay dhalinyaro youth ambassadorski oo safiirada ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana habeenkaas nala joogay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale hadeer waxaa soo gabagabeynay shirweynihii dhalinyarada sanadkii saddexaad oo uu noo furay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, habeenkiina ergooyinkaas uu kusoo qatimay, iyo cayaartooy Australia ka timid sanadkoodii saddexaad bishii 1-deedii ilaa 8-deedii dalka iyagana markaas ku sugnaa, inuu casho sharaf ku maamuuso madaxtooyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan dhiirigelinta iyo garab istaagga ay madaxda qaranka nagu siiyeen waajib gudashadeenna waan uga mahad celinayaa. Mana ku shaqeyneyn haddii aanan haysanin taageero iyo qorsho aan ku fulinayno si dhab ah guda iyo dibad. Marka safarkaygan wuxuu muhiim u yahay inaan aas aasno dhalinyaradii qurbaha iyo dhalinyaradii gudaha sidii la iskugu xiri lahaa, waayo golaha dhalinyarada qaranka ayaa noo sameysan oo si kumeel gaar ah ku dhashay kana soo dhexbaxay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasaan waxaan rabnaa marka sanadkii muddo kordhintii aan u sameynay kadib inaysan dib u dhac kale imaanin oo aan isu keenno dhalinyarada Soomaaliyeed ee guda iyo dibad, halkana laga aas-aaso daladii qaaradan aan ugu horumarino qaaradda Yurub, dalada dhalinyarada Soomaaliyeed aan isugu keenayno ee ku nool wadamada Yurub. Telefishinka qaranka kaalin weyn ayuu ka qaadan doonaa. Waan idinkaga mahad celinayaa isku xirkaas bilowga ah, waayo taariikhda waa qormaysa, iyadaa la rabaa in ay guntin u noqoto safarkaygan iyo kulankeenan, maadaama aad bartamaha Yurub oo dhan aad ka baahisaan wararka daladaas. Waxaan u magacowday wasaaradda wakiil focal point Hanad oo aad kulligiin raalli ku wada noqoteen, activiste ah dhinaca dhalinyarada, haddana qeyb weyn ka qaatay isku keenkii dhalinyarada, hirdana wax badan kasoo shaqeeyey. Waayo aragnimadaasaan rabnaa inaan ka faa'iideysano, isu keenkaasaan rabnaa inaan ka faa'iideysano. Isna wuu naga aqbalay, wuu ku mahadsan yahay. Sidaas inaan ku sii wada shaqeyno haddii Allaha awoodda le ogolaado, gobol Banaadir, dowlad goboleedyo iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobol Banaadir iyo qurbahaba, haddii Allah awoodda la ogolaado. Taasaan marka rabaa, muhiimay ii yahay wareysigan aada ila yeelateen. Inkastoo shaqadeydii hadda ay soo gabagabowday, aada hoygan ka deganahay iigu timaadeen, waa idinkaga mahad celina. Mahadsanidin TV-ga qaranka Soomaaliya.
Waa maastahay maam. Waxaan jeclaa inaan su-aal kale oo muhiim ah ku weydiiyo oo wasaaradaada la xiriirta. Wax badan adduunyada waxay wax naga qortaa markii tusaale ahaan Soomaaliya ay ciyaareyso kale, waxay dhahaan wadanka aan guri lahayn oo kale iyo waxyaabahaasana laga qoraa. Maxaa idinkaga qorsheysan in gurigeena aan soo ceshano oo kooxaha ama wadamada ay yimaadaan Soomaaliya ay ciyaaro ku dheelaan, maadaama adinkana aan maqalnay inaan arrintaasi aada wax weyn ka wadaan?
Runtii su-aal aada u muhiim ah waaye. Jid dheeraan usoo marnay soo celinta in Soomaaliya gurigeeda ay soo celiso, waayo cayaaraha Kubadda cagta waad ogtahay, home away waaye, marna gurigaaga. Qayb weynay ka tahay soo celinta rajada meesha aan hadda soo gaarnay, finaale, semi finaale, iyo inaan guusha hantino, waayo dhiirigelinta taageerayaasha inay dalkooda ku cayaaraan waa ka macno fiican tahay marka ay dal kale ku cayaarayaan. Walaalaheen horta reer Jabuuti ayaan uga mahad celinayaa oo noo ahaa 30kaas sano gurigeenii labaad Soomaaliya gurigeeda loogu cayaaray ahaa. Waa horaan u tegey anagoo arintaas ka hadlayno labada xiriir ee Jabuuti iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo Olombikada labada dal. Waa la kulmay Olombikada Jabuuti, walaashay Caasho Garaad, iyo xiriirka kubadda cagta Salebaan walaalkay, labadaba annagoo isgarab soconno, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cali Shiina igu weheliyey safarkaas oo dhinacna naga ogaa nagana qaban qaabiyey gudoomiye Cabdiqani Siciid Carab. Horaan waxaan da Soomaaliya u keenay gudoomiyihii qaaradda Africa, wuxuu noo noqday safiir u hadla Soomaaliya horumarka aan sameynayna darteed. Soomaaliya 30 sano kadibaa habeeno in lagu cayaaro ay bilaabatay. Caawadan aan kula hadlayana koobka Astaan Qaran ayaa lagu soo gabagabeynayaa magaalada Muqdisho, haddii Allah ooda la ogolaado. Wadamada Sweden iyo UK sanadkoodii labaad imaanayo, Australia ka horeysayna 1dii ilaa 8dii bishan December ayay dib uga laabteen, sanadkoodii saddexaad uu ahaa. Soo celinta gurigeena inaan soo ceshano waa ka go-an tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waa ka go-an tahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana dib loo furi doonaa, haddii Allah awooda la ogolaado, garoonkii Muqdisho Stadium, garoonka ciyaaraha Muqdisho. Qalabkii hadda ka dhinaas maalintaan soo baxayay subaxeedii, galabtii aan soo baxay subaxeedii aan tagnay, weliba anoo ciyaartoydii qurbo joogta ay iweheliso iyo maamulka gobolka Banaadir ay horkacayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo, gudoomiyaha cayaaraha isboortiga ee gobolka Xasan Wiish, gudoomiyaha haweenka gobolka gudoomiye Jawaahir Baarqab, dhammaantood gobolka iyo Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan kubadda cagta iyo ciyaartoydii qurbo joogta ahayd iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ugu horeeyo agaasimaha guud. Kulligeen meeshaan wada tagnay. Waxaan kaga dhawaaqay, haddana aan ku celinayaa, Janaayo 8deeda waxaa dalka soo gaaraya roogii cagaarnaa, saacaddii iyo kuraastii VIP da taalay la dhigi lahaa. Horey uma ooli jirin, dhagaxu ahaa, hadda la dhigo. Taasaa marka aan ku bayaaminaynaa waxqabadkeena, taasaa aan ku raadinaynaa inaan gurigeena soo ceshano, taasaa madaxda heer qaaradeed iyo heer caalam ee kubadda cagta FIFA ay nagu gacan siinayaan, maadaama dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay horumariyeen isboortigii gudaha iyo isku xirkii qurbo joogta iyo Soomaaliya. Madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaygana waa uga mahad celinayaa wada shaqeynta fiican ee xiriirka kubadda cagta iyo Olombikada iyo xiriirada kale. Waajib gudashadayda intii aan wasiirka ahaa ay igu gacan siiyeen, ayagana waan uga mahad celinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, bahda isboortiga guud ahaan, guda iyo dabad, dhiirigelinta ay nagu siiyeen waajib gudashadeena waa uga mahad celinaynaa. Mana helneen haddii aanan annaga laftirkeena tallaabo qaadin, annaga laftirkeena aanan horumar nala ka arkin. Marka alxamdulilah, haddii aad tallaab qaado laguna dhiirigeliyo, waa sii tallaabsanaysaa. Taasaa marka keenaysa. Waa ku rajo weynahay inaan soo ceshano gurigeenna, waana gabagabo jidkii dheeraa aan soo marnay. Falilaahi alxamdu, wax Ilaahay loogu mahadiyo waaye.
Markii laga soo tago sportiska, wadanka Soomaaliya guud ahaan 75% waxaa la dhahay markii la qiyaasay waa dhalinyaro. Wax kale oo activity kale ama wax kale oo wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ugu talagashay dhalinyarada ma jiraan, oo sida amniga oo kale, inay dhalinyarada sida u sugi lahaayeen oo kale, waxyaabo badan oo wasaaradda dhalinyarada ila maadaama wadanka dhalinyaro ay yihiin intaas badan?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waa hadda waxaan uga mahad celinayaa baraaruga, horu socodka, wada shaqeynta aan wada leenahay. Annaga waxaan dhisnay intii aan xilka haynay meeshii la dhihi jiray garoonka dabaasha, youth center oo loogu talagalay dhalinyarada. Waad og tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeeda jiro, duruufaha ku xeeran iyo caqabadaha jiro iskagama sheekeynayno. Dhalinyarada gudaha ku sugan iyo shaqo la-aanta.
Marka center weyn oo loogu sameynayo xirfado oo haddaba ay ka socdaan sidii xirfado loogu bari lahaa, haddii ay noqoto kombyuutarada, hadday noqoto dhakhtarnimada iyo haddii ay noqoto dhinaca kale ee farshaxanka iyo hidaha iyo dhaqanka, intaba waa laga wadaa si ay uga soo baxaan macalimiin ayaga sii tababara dhalinyarada kale oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba waxaan ka bilownay intii gobolka Banaadir ku nooleed, intaasaan sii horumarinaynaa. Qorshaha iyo halbeegyada tubta arrimaha bulshadana way ku jirtaa ilaa 20,000 in loo sameeyo oo xirfad, ra-iisul wasaarahana ku dhawaaqi doono dhowaan haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Maxaa nagu soo gabagabeyneysaa maadaama sanad cusubna uu soo socdo, sanadkan aad ku dhameysan doonto wadanka Holland, sanadka 2020-kana uu kugu bilaaban doono wadankan, sida aan rajeynayn insha Allah?
Maadaama uu sanadkan, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aan sii joogo gabagabadiisa dalkan Holland, curashada sanadka cusub ee miilaadiga ah 2020-kana aan halkan ku suganahay, waxaan rabaa inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoonka labada aqal, labada guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen koowaad, labada ku-xigeenada labaad iyo dhammaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xubnaha golaha wasiirada, kolligeyga, tiimkeyga kulligood oo aan ka wada tirsanahay golayaashaas, shacab weynaha Soomaaliyeed ee gudaha ku dhaqan, gaar ahaan wasaaradda aan ku magacaabanahay, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, mas-uuliyiinteeda, maamulkeeda, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed gudo iyo dibad, Ilaahay sanadkan nasamaha noogu dhameeyo, sanadka soo socdana same iyo barwaaqo iyo baraariyo horumar ha noogu dhaliyo iyo dal nabada iyo deganaansho leh haddii Allaha awoodda la ogolaado. Kii noo hagaago oo loo hanweyn yahay Ilaahay hana siiyo haddii Allah awood loo ogolaado. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa wareysigayga, idinka iyo intii kale ee maqal iyo muuqaalba ii dhageysanayso, kuwada ciidna caafimaadsan insha Allahu tacaala.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ah ee magaalada Nieuwegein ee wadankan Holland aanu kula yeelanaynay wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Inta aanu wareysi midkan la mid ah daawadayaal aanu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxa ay nooga hagayay wareysigan Raage Cali Dheere. Inta aanu wareysi midkaan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.